Kaas dalkeenna waxaa dhigay siyaasi danayste ah, himiladiisuna ay tahay ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo iyo siyaasad laga ganacsado. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed markastoo aad joogtaanba, waa Islo Daahir, Islo Socdaal, Islo Abtidoon oo aragtidiisa idinla wadaagaya sidii dhaqanka u ahaydba. Waa runtii oo aan la dhiiqaynin ee siday tahay loo sheego, munaafaqadna aan wadan. Barnaamijkeygana caawa waxaa la yidhaahdaa, si aan usoo koobo, aan qoraal kusoo koobay, idina akrin doono wixii aan ku talagalay inaan in gaaban ku idhaahdo si aysan iga baahin. Soomaaliya iyo dalkeennii annaga oo indhaha ku haynaa ayuu gacanteenna ka baxayaa oo rag iib geysteen ee maxaa talo ah? Waa su-aal ay tahay inuu isweydiiyo shaqsiga Soomaaliyeed ee damiirka leh ee dalkiisa iyo jiritaanka magaca Soomaaliyeed jecel. Haddii aadan taa rumaysnayn, hubi oo dib u eeg heshiiskii Imaaraadka hadda lala galay, ay la galeen ragga wax waliba u iibka yihiin ee aanay u kala saarayn waxa la iibiyo iyo waxa aan la iibin, ee Xasan Sheekh uu ka yahay numberka koowaad, dabakafuuladuna ay sidaa ula socdaan. Waxaan ka hadlayaa ma aha dantayda aniga keliya ee waa wada danteenna. Sidaa darteed waan ogahay inay dad cuncun ku ridayso marka aan hadlo oo ay xanuun ku tahay, balse waa ayaan daro in uu qof naftiisa oo aad leedahay war ooridaada iyo ilmahaaga iyo ilmahaaga mustaqbalkooda iyo lahaanshahaaga iyo dhaxalkaaga iyaa lagaa iibsanin, qof dhibsanay oo maxaad u dhahaysaa leh, qabyaaladina halkaa gaarsiisay iyo aragti gaabnaan cillad naftiisa ku jirta ah. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan kusoo koob 21 daqiiqadood waa markay ugu badato, haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya waxaad ogtihiin wixii dhacay maalmo dhoweed iyo wasiir Ciyaal ama wasiir Dabakafuul ama wasiir TikTok wixii uu kasoo saxiixay Imaaraadka ay ka saxiixdeen, oo ah inay dalkan iyo dadkan la wareegaan, iyadoo oo weliba Yuhuudi aad ogtihiin inay ku kaban tahay Imaaraadka. Qof kasta oo aqoon leh igama qarin karo munaafaq Cabdi Xirsi, igama qarin karo munaafiq Faarax Macallin, igama qarin karaan kuwa siyaasadda ka dul ooyaya xabaasha muxuu ahaa siyaasaddii Farmaajo ee qabyaaladaysan ee caataysan ee weyda ah. Igama qarin karto ee ah Farmaaja noo dal ah, noo diin ah, noo dhaqan ah marka la fasiro, noo aragti ah. Wixii aan isaga ammaantiisa ahaynna waxba nooma ahan oo shaksiga oo aanay wax cilmiga iyo wax caqliga ku darayn, marka laga reebo munaafaqad iyo aragti gaabnaan kooban oo aan arki kar aan lagu lamaaninayn sagxadaynu jiifnaa iyo wixii dhacay xaqayrin, weliba xaqira ciddii wax qabadka ahayd igama qaran karto. Waxaan iga qaran karayn dadka anigu qabiil ahaan aan ka soo jeedo ee Hawiye la yidhaahdo. Wax kasta oo dalkooda ku dhacaya waxaa ka qariyey nimankaas munaafiqiinta ah iyo taageerayaasha Farmaajo ayaa ka qariyey. Sow qoladii maaha? Haa, waxay sheegayaan waa been, Farmaajayna doonayaan intaasa ka dhacaysa. Laakiin anigoo iyaga og waxay u dan leeyihiin iyo waxa ay doonayaan ayaan haddana leeyahay aragti aan kuwa qabiilka aan ka dhashay ee iyaguna weyda ah aan ahaynoo waxaa ii muuqda waxa intaba ka duwanoo kuwaana ka duwan, kuwaana ka duwanoo xaqiiqda ah. Dalkeenni Xasan Sheekh waxaa ugu hor inaad ogtihiin in kale mooyaane heshiiskan mar hore ayaa waxaa lala soo samaystay Rooble. Xasan Sheekh ayaa ka dambeeyey oo waa gruubka markaan soo iibinay kabacdi oo aan kasoo iibinay Farmaajo ninka la yidhaha Rooble Cashadiid. Kadib waa kii Imaaraadka tagay, wixii la doona laga soo dhamaystay.
Haddii lay kuu ronya Xasan Sheekhna awalba raggeeda arrintaa ku qanacsanaayo ahaa wadday ahayd dalka lagu iibinayo. Wasiir TikTokna waa iska ninkaad garanaysaan, waa iska dabakafuulka baabuurka, ninka dabakafuulka ka enatreega ah ama Mercedeska dabakafuulka ee safarada u baxa, meeshii seexa la yidhahda waa seexdaa, wixii qaban la yidhahdaa waa yidhahdaa. Haddii lay kuu ron yahay ninka waxaa lagu sheegaa darawlinta, waxaa lagu sheegi jiray macsi baabuurta waaweyn. Kirishboygu waa mid loo dirsan kara biyaha uu xataa iskaga dhaqayo hadhow qoyaankaas. Marka TikTok, wasiir TikTok waa biyo keenahaas ama biyo daadiyahaas. Wax alaala wax eeda oo qaban karahayna ma jiran, absolutely ma qaban karaan, uma qalmo eed, ceeb, ammaan, faan, wax wuxuu u qalmo ma laha. Dadka indhahaas iyo ku taagana waxaan odhan lahaa, warar horta marka ugu horeysa qofka dhuuxiisa la eegaa iyo wuxuu yahay. Eedda meel walba la iskama dhigo. Waay Soomaaliyay, haddaad in badan taagnaydeen aynu ka cabanaynay abaaraha, haddaynu ka cabanaynay maamul xumada, haddaynu ka cabanaynay wax dhaqaaji garan waa, haddaynu ka cabanaynay haddii Alle idankeeda leeyahay nimcadeenna dihan ee aynaan la soo bixi karayn ee dadkeena ka qadaya, haddaynu ka cabanaynay burburkii nagu dhacay, haddaynu ka cabanaynay in aan soo kaban weyno, qayrkeen wuu soo kabtay sida Ruwando oo kaleeto, way ka soo gudubtay wixii aynu ka caban jiray oo dhan. Ee horta fara isku taagtaag iyo hebel fara ku taag iyo haddii lay ku reey qabiil way ka soo gudubtay. Qabyaaladda idinku kala jirtay qabaa'ilkaasi meeshii uu ku noolaan lahaa iyo sidii uu u noolaan lahaa mustaqbalka fog ayaa horta maanta waxay u baahan tahay su-aal la iska weydiiyo. Qabiilkaaga waad jeceshahay, dowladnimadii iyo qabiilkii iyo muxuu ahay dalkaagii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii awood waxaad u yeelan weyday markaad tahay Soomaali inaad kala saarto sidayda oo kaleeto oo qabiilkayga haa Jarmal ma ihi, Aboriginal ma ihi, in badanna waan kugu celceliyey, waan difaacanayaa qabiilkayga oo dulmi uma ogoli, inuu cid dulmana ma ogoli. Waa sida ugu wanaagsan ee qabiil loola dhaqmo, qabiil loogu dhaqmo. Igama dhex darsami kara marka qabiilku dowladnimada iyo Soomaalinimada. Soomaalidu Soomaali baanahay, Muslim baanahay, waa ii kala qaadan yihin. Haddii la ku leeyahay qabiil baanahay, nin Hawiyaah oo Mursadaan ahay ama Karaala ah, waa ii kala saaran yihin. Wixii khalad oo ararkana waad aragteen oo tolkay sidaan u garaaca waa idinka wado marka ay qaldamaan oon ku faanaya ciddii doonta hay ka carootee, waayo waa danteedii oy garanada aan ka gudb. Haddii aynu intaa ka cabanaynay, war iminka de way kasoo gudubtay wixii oo dhan. Wixii aynu ka cabanaynay ee Shabaab ahaa, ee abaar ahaa, ee agaasin xumo iyo haddii ku aqoon xumo iyo ahaa, haddii Alla qadarkeeda leeyahay wax dhaqaajin garan waa ee muxuu ahaa faanka un ku dhaashada haddii ay ahayd, way kasoo gudubtay maanta. Maanta dalkeena inuu gacanta ka baxay wallahi taagan tahay. Xasan Sheekh wax walba uu iiba, wax kasta gabdhihii uu iibiyey ugama duwana, waxba cidna ugama duwana, waayo damiir hagi maayo, diini hagi mayso, dhaqan hagi maayo, wadaniyada hagi mayso. Absolutely waa qof meeshii cad kasta oo uu qaniini karo, caloosha dhigi karo, waa nin gelinaya abaartii uu ku koray ay ka hor muuqato, isla markaana haystaa saddex dadka Soomaaliyeed halkaa dhigay iyo dalka Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed xaggan maxashan maxaa dhigay? Waxaa dhigay siyaasi danaysta ah oo himiladiisa iyo aragtidiisu ay tahay ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, kursigaasna ha ka dhaadhicin ee weligaa iyo laha kursigaa joog. Oo yaanay haddii markay waqtigu kaa dhamaada sad ugu soo noqon lahayd keliya geli oon dal iyo dan guud iyo mustaqbal iyo aragti fog oo ummaddan iyo dalkani uu yeesho iyo qaxootiga xeryaha qaxootigu ka buuxaan aan dan ka lahayn iyo halkaynu nool soo kabasho aan shuqul ku lahayn. Inta aan idin sheegay ee himiladiisa iyo aragtidiisu tahay shacab ama wadaniyiin, dad isku sheegaya wadaniyiin oo aan leeyahay wadani qabiili ah oo ay iskaga daran tahay qabyaaladda Iyo wadaniyadda ay iskaga darsan tahay oo qof iyaga qabiilkooda ka dhashay shaqo la siiyey ama shaqo u hayo u arka qabiilka dantiisa, xataa qabiilkiisa baan aqoon qabiilka dantiisa iyo saxbo. Qabiilka dantiisa waxa weeye in dalkan la dhiso oo qabiilku u helo waxbarasho lacag la'aan ah, tharawa wixii dalkan uu qabiilku ku lahaa inuu helo. Laakiin waxay ka jecel yihiin qof madaxweynuhu waa annaga, ra-iisul wasaaruhu waa annaga, wasiirkaas waa annaga, wasaarad reer hebel, yani dad wasaarad reer hebel iyo wasaarada reer hebel aragtidoodu ay tahay. Kuwa saddexaad waayo, waa saddex waxa Soomaalida ka tallaabsan weysay: aqoon-yahan aragti aan lahayn, aan dhaho aqoon-yahan aan curin lahayn, oon waxba curin karin. Dadka Soomaaliyeed haddana waxaan ka codsanaya, war waxa ama curin yeesha sidiinaba, sidaydoo kaleto inta wax baartaan oo wax hubisaan oo ku dartaan haddii Ilaahay idiin dhaliyey hibow. Marka ugu horeysa inta wax baartaan, dadku hadalka yidhahdaa ku celceline, curin yeesha, waqtiga dadka hauga qaadina naa cidlaa iyo ku celcelin qof hadal u yiri dhegedhegeeye hadalkuu maqlay ku celceliya macna ma samaysa. Waxaa la rabaa inaad baaritaan samayso, meesha aan ka burbursannahay ama ka jabannahay waa inaad wax un ka soo heli karto. Saddexdaasaynu eegnay baan leeyahay anigu. Siyaasi ama madax danaystayaal ah, aqoon-yahan macuriye ah, dadku aqoon-yahanka ay ku baxsadeen, iyo wadani qabiiliya. Hadda Farmaajada dadka dul dhooban eeg, Xasan Sheekh kuwa taageeraya eeg, waa qabyaalad un iyo qof dhibanaa oo dharbaaxooyin hore kusoo dhaceen oo dadkan qabaa'ilka kale soo dhibaateeyeen ama maamulada soo dhibaateeyeen ayaa Farmaajo taageera. Kuwan kalena Xasan Sheekh waxaa taageeray intii Farmaajo nacbay, Farmaajo nacaybkiisa iyo dalkan kala saar, khaladkii uu galay iyo dalkan iyo dadkan iyo mustaqbalkiisa kala saar, waa inay ku kala baxsanaadaan. Haddaba waxaan jeclaan lahaa in halkan fariin uga faro. Wixii dhacay waynu ogey, wasiiradiibaa hakiyey baa nala leeyahay heshiiskaas oo khatarta ugu weyn uma baahna macna inuu qodobadiisaad ka arki kartaa. Waa hadalkii ku celcelinta ahaa uun waxaan idhahdaa, waxaan ugu noqdaa waxa ay heshiiska ku sheegeen, laakiin iibka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ahaa ku celcelin maayo. Halkaa baad ka akhrisan kartaa qodobadiisa, qodobadii lagu ay yidhahdeen waa ku heshiinay. Heshiis ma ahan dowlada kala galeen ee waa dal la iibinayo iyo dad la iibinayo, waana dhaqan oo waa Xasan, waa dee ninka aada ogey dumarka oo damiir iyo diini ka celin maayaan. Uma kala saara waxaa iib ka gala iyo waxaan iib la iibin, wuxuba wax walba waa u iib isaga. Sidaa darteed ku celcelin maayo taas. Qodobaday wixii aad ka aragtay baan doonayaa in ay annagoo wada og inaynu wax iska nidhaahdo. Haddaba baaq waxaan u diraya baarlamaanku waa in ay dalkeena Imaaraadka laga iibiyey badbaadiyaan, oo weliba gruubkan ay wax waliba u iib yihiin ee aan kala aqoon wax la iibsado iyo wax aan la iibin ka ilaaliyaan. Mar kastana waa in baarlamaanow aad indhaha kala haysaan always. Heshiisku meeshii wasiirada joojiyaan idhi, anigu ma garan karo sida wasiiradaas joojiyeen, waa la yaabana ilaa hadda yaabyaab bay ugu ma raba inaan sida Cabdi Xirsi iyo munaafaqad wax ku daro. Ra-iisul wasaaraha kusoo celiyey baa la yidhi sida ay lahaayeen, laakiin anigu ma aaminaya taas. Laakiin haddii ay joojiyeen, marka ugu horeysa horta heshiiska waa in baarlamaanka lasoo marsiiyaa marka ay wasiirada kasoo baxdo. Haddii ay wasiirada joojiyeen, anigu ma garan karo si ay u joojiyeen. Haddayse joojiyeen, fallaartaasi mar walba way soo foorartaa, fallaartaasi mar walba way soo foorartaa, sababtoo heshiiskan Imaaraadku waa dal dhaqaale leh, dalkeenana istaraatiijiyada dal. Horta ko waa inaan Imaaraadka naqaana. Imaaraad waa kuma? Waa inaan dib u eegnaa, waa in aan taariikhdiisa dib u eegnaa. Nimankan hadda meesha jooga, aabahood markuu dhintay wixii ka dambeeyey dalalka adduunka waxay ku qabteen, oo Libya ay ku qabteen, oo ku qabteen adilkuna Soomaaliya ay ku qabteen, oo ay ku qabteen meesha la yidhahdo Cadano Carab oo naga xigto, waxay adduunka ku sameeyaan Horta aynu dib u eegno istaraatiijiyadeenna, muxuu ahaa, badeed, dekedeed, muxuu ahaa, barwaaqo iyo khatarta ay u arkaan iyaga naftirkoodu. Horta waa inaan naqaanaa, waa inaan wax walba ognahay. Laba, Yuhuudda ku kaban horta waa inaynu ognahay. Yuhuudda waxay ku samaysan dadka islaamka waa inaynu ognahay, Falastiin iyo inta kale taba. Haddaad yuhuud naxariis ka sugayso, Imaaraad ka sug. Imaaraad keligii maaha maanta. Imaaraad waa gacmaha, waa lugaha, waa xubinta taranka ee Yuhuudda wax uga tagto. Sidaa horta u ogow, waa jaariyad haddaan si kale kugu dhigo ama adeege Israa'iil, diin ahaan, dhaqan ahaan, nabadgelye ahaan, madax banaani ahaan. Imaaraadka horta intaasay cusubna nacayb ahaan. Waay dad badanaa yidhaahda dhaqaalaheena meeshaas maarata dila ku baayac mushtara noo jooga, baayac mushtar iyo dal dhan iyo ganacsi. Balaahi baan ku dhaashay, aragti gaabnaanta day, aragti gaabnaanta weyda ah. Sidaa darteed baarlamaan, inkasta oo aan ogahay inaan dad ay idinku jiraan dad aada u liita oo xalma dhibaano ah oo wada qarxay oo nimankan Isaaq ahi ay kamid yihiin oo idinku jira oo ku shaqeeya, haddii Alle idankeeda leeyahay say dalkan iyo dadkanba u iibin lahaayeen, nacayb aan la garan karin meeluu uga yimi iyo cidda ay ka dhaxleen anigoo aanan qeexi karin, marka laga reebo abwaan qorane labada aqal, dadkii anigu inta aan ogahay ee aan aqaano ee wixii ay ku dhaarteen aan Ilaahay aqoonin ee diinlaawayaasha ah oo dalkani sidii Imaaraad iyo cadow kaleba ula wareegi lahaayeen, dalkan neceb oo dadkan neceb oo Soomaalida iyo midnimadeeda neceb, ayuna u taagayaa baarlamaanku midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cadowga koowaad ee ay u arkaan uu yahay midnimadaba ay tahay, inkastoo idinku jiraan kuwo kaleeto oo Xasan Sheekh Maxamuud ka quud suga oo isaga u shaqeeya oo dad xun ah oo muxuu ahaa dhuux aan lahayn oo dhiigga haddii kuu roon yahay kaneecada leh, kaneecadu dhiig ma leh, nooca noocaas oon damiir Soomaaliyeed lahayn, walow ay idinku aan ogahay inay idinka buuxaan. Waxaa loo baahan yahay waa inaad dalkan u istaagtaan. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, haddaad dalkan gadato xaggeed wax ka dhisanaysaa? Waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo kooban, kusoo gebangabeeyo. Ma ahan markan keliya waxaan ka hadli doono, balse aan iminka kusoo kaabinaya 18 daqiiqo ama 21 daqiiqo. Waxaan leeyahay, war inagu dalkani, dalkan iyo soomaalinimaduba wax dhadhan lana waynu kusoo aragnay iyo maalmo qurux badan, maalmo dhibaato leh oo la kala qaxay oo la isdilay iyo dowlad la-aanna waynu aragnay. War maalmo kacaan ah oo qofka la doono la xirayo, qofka la doonana la dilayo waynu soo marnay. War maalmo diinta islaamka loo gafay oo wadaadalalaayay waynu soo marnay, oo suuradihii Ilaahay loo gafay, aayaadka Ilaahay. War xilli aynu boqortooyooyin yaryaroo is-agrab yaallo oo doog iyo nimco iyo fardo geel iyo lo iyo ariya beera haystanaya oo aan dowlad lahayn waynu soo marnay. War xilli gumayso waynu soo marnay. War xilli xorriyadadu waa soo marnay. War xilli isbitaallada iyo haddii lay ku royahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo kooraanku ay bilaash yihiin waynu soo marnay. Waxa aan lacag badan ahayn oo iska bilaash. Dharka iskuulka lagu aadaahayba lacag buu ahaa, buugtuba lacag bay ahayd, laakiin korontadu marka sidaasoo kaleetay ahayd wax aan macno lahayn iyo biyuhu. Sidaa darteed intaa waynu soo marray, burbur waynu soo marray, kaa dhimayo kugu dhimay waynu soo marray, shar iyo khayrba waa ku soo marnay dalkan iyo dowladnimadiisa iyo jiritaankeenna soomaalinimo. Kaa dhimayo kugu dhimayna waa soo marnay, xilli fiicna waa soo marnay. Haddaba isagaan ku soo marnay. War haddii annagu intaa aan ku soo marnay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaankow, waxaad u kacdaan ad u istaagtaan ad indhaha ku haysaan in aynaan kuwa dhalan doona dhaxalkoodii aynaan iibin.
Inagoo indhaha ku hayna, ogoobo, adigoo indhaha ku haya haddii ay dhacdo waxbaad ka iibisa. Ma aha inaan la aamusno, ma aha inaynu la fadhino, ma aha inaynu dhexdhexaad ka noqonno, ma aha inaynu isku hadlayno. Maanta fallaartaasi way soo foorartaa oo haddii aadan rumaysanaynin waa idinkugu dhaaranaya oo wallaahi bilaahi talaahi, Xasan Sheekh hadalkiisu ima duwi karo, dhaqdhaqaaqiisa faraha soo yidhahdaan aqalna iyo jaha iyo indhaha iyo sunniyaha, wixii ka runay wixii ka beenaa waa munaafaq. Waxa uu sheegaa hina xigmad maaha, sababtoo waa munaafaqad. Yaan Shabaab laydinku mashquulinin, yaan wax kale laydinku mashquulinin, yaan shira laydinku mashquulinin, yaan xaflada laydinku mashquulinin, yaan hadal laydinku mashquulinin. Ee waxaad indhaha ku haysaan ficilada eega, ficilada fiiriya, war ficilada fiiriya oo istaaga oo kaca ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed aysan noqonin sida jibsiga meeraysta adduunka ee aan meelna xaquuq ku lahayn. Maantay noogu daran tahay, fallaar baa soo foorartaa, nagama dhammaan doonto. Weliba waxaan idinkugu darayaa Xasan Sheekh in la kari inaan la yaabi doono, in la yaabi doono mustaqbalka ciddii meeshaas ka kaxayn lahayd. Haddana wuxuu isii dhiganayaa lacagtan Imaaraadku inuu ku joogu doonaya oo uu ku joogo isagoo daba dhilifa. Wuxuu doonayaa inuu ku samaysto Habargidir iyo Abgaal oo isku waardiiyey oo caloosho u shaqaystayaal ah oo inta ducufada ah oo inta shaqooyin siiyey sida ay gobonimada Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliyeed sidaa ay faraha uga baxday. Waxaan haddaba doonayaa in aysan rabitaanka Farmaajo kuwa xabaashaka dul ooyayahay inaanay idinka qarinin xumaha Xasan Sheekh. Reer Muqdisho, Farmaajo nacaybkiisa, falfalxumadiisii waa doonahaya aan caqli lagu darin. Kuwa xabaashiisa ka dul ooyaya siyaasadeed ha eegina, wax ka daran baa meeshan yaalle eh. War ninkan arka, war iska dhiciya, war allihiin alle ma yahay, war u istaagaa badbaadinta dalka iyo dadka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.